Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka bilaabo kulamo wadatashi ah oo ku aadan dhismaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Kulamada ugu horeeya ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu la qaadan doonaa guddoonka labada aqal, qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad taya leh oo har iyo habeen u taagan sidii ay u gudan lahayd waajibaadka loo igmaday, isla markaana dalka ka saarta xaaladda cakiran ee xilligan ka jirta. Xamse oo xilkan loo magacaabay 15-kii bishan ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu bilaabay wadatashiyo ku aadan sidii uu u magacaabi lahaa golihiisa wasiirada oo ay doonayaan inay ka soo muuqdaan siyaasiyiin xilal haya iyo kuwo horey u soo qabtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa haatan waxaa horyaala fulinta ballanqaadyadiisa iyo shaqooyin dhowr ah oo u baahan in wax laga qabto, sida hagaajinta xiriirka arrimaha dibadda, amniga, shaqaalaysiinta dhallinyarada, wax ka qabashada abaaraha dalka ka jira iyo arrimo kale oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.